Su-aalo oo saaxiibada igu xiran isoo weydiiyeen.
That camper almost just got destroyed by me. Like, right, like seriously, that would have been like the sickest.
Jimco wanaagsan asxaabta igu xiran, waa idin salaamay. Asxaabta igu xiran dhammaan ii soo duceeya. Talaalkii lamaad ayaan beri u socdaa insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala Allah igu daaba daro. Asxaabta igu xiran, berito talaalkii labaad ayaan u socdaa, ii soo duceeya. Maxay ahaatay, talaalka wadankan hadda aan ku noolnahay Sweden lama joojinin, way socotaa, laakiin midooda mid kamid ah ayaa boos lagu sameeyey, xoogaho waa la hakiyey maadaama dad ku dhinteen amba maxay ahaatay dhiigga xinjirow ka galay amba wadnaha wax ka gaaray, yarta stop ayay dhahaan. Marka asxaabey, sidaa ujeedaan sawirkaas idiin muuqdo waa wasiirka maxay ahatay caafimaadka ee lagu magacaabo gabadhan Fawziya Abikar Nuur ayaa doosihii ugu koowaad lagu bilaabay ee Soomaaliya, sidaa ujeedaan. Marka haddaa heli kartiin halees talaalo, difaac ayuu ku siinayaa. Waa iga waano. Soo dhawaada haddaa nagu cusub tahay, subscribe, asxaabtaada la wadaag. Su-aalo asxaabteyda ka mid isoo weydiiyeen: Ruqyoy, talaalkii COVID-19 soo talaashay, sidee dareentay, maxaase noqotay? Noogu soo jawaab abaayo. Waatanaa jawaabgii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdu salaam, walaalaha qiimaha iyo qaayaha loo igu xiran, soo dhawaada. Intii hadda igu soo biirtan waxaan leeyahay weji furan kusoo dhawaada. Waa mahadsantihiin sida subscribe-ka igu saarteen. Walaal, videoga marka kugu horeysa haddaa tahay, subscribe-ka inaad ii saartaa, gambaleelkana aad furataa. Haddaa ii share garay kartidna insha Allah 10 qofood inay ii share garayso waa jeclaan lahaa insha Allah. Adduunka walaal lagu yahay. Soo dhawaada walaalahay qaaliga ah. Videoga maanta wuxuu ku saabsan yahay, hordhiciisa waad aragtaan, talaalkii COVID-19 ayaa markii ugu horeysay hal xaba ayaan isoo duray, kii labaad ayaan haddana u socdaa insha Allah berito hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka jawaab su-aal ayaa liisoo weydiiyey, jawaabdeeda waa tanaa. Dadkii isoo weydiiyey insha Allah, maxay ahatay, talaalka yaa laga baqin, yaana laga cabsanin. Talaalka waa maxay ahatay caafimaad. Talaalka maxay ahatay wuxuu ku siinayaa difaac. Hadda maxay ahatay haddaa isoo talaashidana looma baahna inaad dadka bulshada aada dhexgasho oo maxay ahatay sanxirkagana aa maxay ahatay iska joojisaa. Walaal, ani waa isoo talaalay. Koodii waan baqaayay, kadibna maxay ahatay markii dambe geesiyaa noqday. Xaajigayga kow isoo talaalay, kii midka koowaad oo isoo talaalay, midka labaad oo isoo talaalay, kabacdina waxba kuma naqanin. Kabacdi asaa igu dhiirigeliya insha Allah. Marka deegaankaa degannahay warqadooyin fara badan ay soo tuurayaan mar kastaba, waxay leeyihiin guri kasta way kusoo tuuraan, halees talaalo waa muhiim, halees talaalo waa muhiim. Dheg uma dhigan jirin, laakiin markii xaajigayga isoo talaalay, labadii xaba uu qaatay, dhiirigelin ayay ii noqotay. Marka walaal, waa isoo talaalay midda koowaad, waxna ma aanan ku noqon, alxamdulilah. Wax barar oo garabka isoo barar ma arkin, garabka leega soo dur xanuun ma aanan ku arkin, qandha ma aanan ku arkin, wax cilaamad ah ma aanan ku arkin. Marka walaalahay, waxaa idin leeyahay haddaaba heli kartiin insha Allah talaalka yaa laga baqin. Maxay ahatay, Soomaalida waxay ku mahmahdaa meel oo maxay ahatay oo dadka ku badan yihiin in dhoole ah amba isha ay la-yihiin haddaa tagtid, adiga waxaa lagaa rabaa ishaada xataa inaa maxay ahatay hal il xataa isku qabataa. Marka waxaa waa mataqaanaa caafimaadka inaa ka fikirna weeye. Ilaahay subxaana watacaala cudur asaa soo dejiyey, caafimaadna asigaa maxay ahatay haayo oo maxay daawana asaa soo dejiyey. Marka markaad safar aadaysid, talaalka wuu ku anfacayaa. Meel alaal meesha aadaysid, maxay ahatay waxay ku siinayaan markii aa lagu soo talaalo maxay ahatay bas COVID-19 wax la dhahay lagu siinayo. Adi baasboor ma aha, laakiin warqad oo cadeynaysa inaa isoo talaashay, meesha hartaa ku mari kartaa. Ma fahanta? Fursadda ugu muhiimsan oo taas waaye. Fursadda oo ugu muhiimsan oo koowaad waxaa weye maxay tahay caafimaadkaaga difaacu ku siinayaa. Haddoo koroonaha kugu dhaco, Ilaahay hanaga najeeye, maxay ahatay kuguma tiigsanayo. Maxay ahatay xoogahoo sida oo dadkan talaalneen adiga waa karoonaanaysa, ma fahantay? Ilaahay naguma rido. Ilaahay subxaana watacaala intii muslimka ku dhimatay Rabbi Raxmaanka Jannatul Firdows Allah geeyo, intii la jiiftana Allah ka caafiyo. Walaalahay, marka jawaabgiina waa taasaa. Marka Soomaali xataa talaalka waa la geeyey. Maxay ahatay waxaan fiirsanayay maxay ahatay Fawziya Abikar Nuur oo maxay ahatay wasiirka caafimaadka iyadoo lagu bilaabayo doosihii koowaad. Marka idinka waxaa sugaysiin haddaaba heli kartiin oo maxay ahatay meel alaal meeshaa joogtiin inaa istalaashaan, yaa la cabsanin insha Allah. Marka issoo talaashana maxay ahatay ha isdhihin waan talaalanahoo.
Meeshaan rabaan ka boodi karaa, aan ka dhici karaa, ciddaan rabaa dhexgeli karaa. No, waxaa lagaaga baahan yahay haddaa issoo talaashid xataa sidaadii hore inaa isku ilaalisid. Ilaahay subxaana watacaala Allahna ilaaliyo. Sanxirkaaga waa inaa xirataa, gacmahaaga waa inaa si fiican u dhaqataa. Maxay ahatay, dadka bulshada badan aad dhexgelaysid waa inaa iska yareysaa. Inta tabartaada is ilaali kartid waa inaa is ilaalisaa. Marka walaalahay qaaliga ah, war badan haan hema buuxshe. Videogan hala share gareeyo, hala soo talaalo. Soomaali weyney, waxba yaa la baqin. Difaacu ku siinayaa talaalka. Maxay hatay, dadka oo ilaa iyo, maxay hatay, 60, 65 ilaa iyo wixii ka hooseeya 40 way istalaali karaan. Laakiinse talaalka hadeertaan, maxay hatay, afar nooc waaye wadanka hadda joogno. Meelaha kaleenta ma garanayo, kulli sasaa umaleynaa afar le waayadana afartooda. Marka maxay hatay, hadda waxaa shaqeynaysay saddex, hal waa la joojiyey, macnaa waa laga shakiyo jiraan lagu arkay. Haddana saddexdii shaqeynaysay kolley ma aqaan. Hadda waxaa maqlaayay, maxay hatay, Moderna midda la dhahayo in lagu arkay, maxay hatay, qof 30 jir ah in lagu talaalay oo, maxay hatay, yarta stop ayaa ku dhacay, macnaha wadnihii ayaa, maxay hatay, waxa ugu dhaceen. Marka caruur yirista hadda waa la talaali karaa ilaa iyo 13 jir. Iskuulaadka dhan caruurteeda warqadaa lasoo wada siiyey, waxaa la yiri inaa istalaashaan. Marka wax qasab ah maahan wax, laakiinse adiga ku anfacayo waaye. Waa kaasa videos soo share gareynaye, hala share gareeyo. Subscribe-ka haddaa nagu cusubta dhac ku sii, maha gaduudan madow ka dhigdee. Yaa asxaabta, waa idinku faraxsanahay walaa commentigiina quruxda badan markaa aqristo waa idinku faanaa. Maxay tahay, intaanba idinka soo gaarsiiseen, mahadsanidiin. Magaciina dhammaan waan aqristaa, waana aqaanaa, laakiin wejigiina ma aqaana. Laakiin insha Allah waan isbaran doonaa. Waxaa idin leeyahay meel kasta aad joogtaan ha idiin wacnaato dee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, videoga hala share gareeyo haddaa ka heshaan. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Please 10 qofood ha ii share gareyso si, maxay ahatay, ku gaarno, maxay ahatay, 100,000 subscribe.